Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ay weheliyaan wasiirada ganacsiga iyo beeraha oo maanta socdaal ku tegay magaalada Togwajaale ayaa waxay dhagax dhigtay wasiirka wasaaradda maaliyaddu dhisme cusub oo wasaaradda maaliyaddu yeelan doonto. Wasiiradda oo faahfaahin ka bixisay, wasiiradda oo warbaahinta halkaasi kula hadashay ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta inay wasaaradda maaliyaddu meel ay shaqaaluhu seexdaan, cashuurihii beriga, xafiisyo ay nafisoy helaan, aanu maanta labada maayarkii hore ee Shiine iyo maayarka cusub labaduba ay yihiin, midna uuna siiyey, midna uu maanta noo dhagax dhigayo. Waa Ilaahay mahadii. Waxa weeyaan anaguna waxaan doonayaa inaanu si degdeg ah u dhisno si ay shaqaalaha igu helaan meel nafisa. Aniga laftaydina markaan imaado dee habeen iyo laba habeen iyo waan seexan karaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Si aan shaqooyin badan wax uga qabano meesha. Waxaa shaqo fiican baa ka socota, meel baa jooga baxjo oo waxaa joogtaa agaasimihii maamulka oo eegaysa iyana qorshaheega. Marka runtii dee dadka iyagaasoo dhan waxaan u soconnaa uun shaqo iyo diiwaangelinta inaanu indhaindhayno. Marka runtii Ilaahay wuu inala qaban doonaa inay si dhaqsa ay noogu dhammaato. Aad baa u mahadsantihiin qoladiina maamulka iyo odayaashaba, aad baa wada shaqayn fiican bay naga dhexaysa. Aad baan idinku mahadnaqayaa runtii, aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Cumar Maxamed Awdaahir iyo wasiirka ganacsiga Injineer Xuseen Deyr, dhammaantiin iyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan waan ku soo dhoweynaynaa degmada Togwajaale. Haddii aanu nahay maamulkii degmada Togwajaale, maanta waxaa bilaabmay diiwaangelintii baa ka bilaabantay gobolka Gabiley dhammaan, iyagoo markaasi aanu goobaha soo marinay wasiirada oo ay goobaha sida ay u socdaan soo maray. Kolley maalmaha ka dambeeyana way kasii xoogaysan doontaa. Maalinta koowaadna qarbiqarbadeeda ayay iska leedahay. Wasiir, ku soo dhowey degmada Togwajaale.
Sinayno awooddeenna iyo jiritaankeenna innaga oo qaadanayna kaarkii aan ku codayn lahayn iyo kii muwaadinnimadiiba inagoo qaadanayna, ooba sidii beri hore yaa odhan jirtay, gacantaana waxaan ku wadnaa shaqadii kale caadigii, gacanta kalena waxaan ku sidanaa, ma garanaysaa, diiwaangelintii iyaan ku qaadanaynaa. Waxaa kaloo aan intaa haddana dhex wadnaa, sida imika odayaashu ay ka dhawaajiyeen, horumarkii dalka.
Xafladdani aniga waxaa ii dheer oo qiime gaara ii leh wasiiraddii xukumaysay maamulkayaga oo noo hirgelinaysa guryihii shaqaalaha, xafiiskii cashuuraha berriga, xafiiskii guud ahaan wasaaradda maaliyaddu ay ku shaqayn lahayd. Hadal kaftana aan raacayo, wasaaradda ganacsigu nagama hadho. Xuseenow, waxaan dhisanno waa nagula jirtaa, idinkuna mar walbaad ku jiraysaan insha Allah. Ku soo dhawow. Waxaa mahad gaaraan siinayaa guddoomiyihii hore ee magaalada Togwajaale oo jeexidda koowaad lahaa, Mr Shiine.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.